Hargeysa waynu burburin doonaa sidaa horey Talaabiib aynu ugu burburinay oo kale. Wadamada Islaamka looguma baahna keliya cambaareen iyo kuwa Carabta, waa inay qaadaan ficil oo tallaabo adag ah oo lagu weerarayo cid kastoo taabacda Israa'iil iyo sidoo kale Somaliland. Somaliland waa maamul ka tirsan ee Soomaaliya oo tabar loo waayey. Sidoo kalena ninka madaxweyne isku sheega ee meesha joogo, Cabdiraxmaan Ciro, tallaabo adag iyo gacan bira ayaynu ku qaban doonaa isaguna, oo waynu la xisaabtami doonaa cid kastoo la macaamisha wad Israa'iil oo ay xasuuq ay ka geysatay Yemen, Lubnaan, Iiraan iyo wadamada kale ee Muslimka. Tallaabo cad ayaynu u qaadi doonaa oo gacan bira ayaynu ku qaban doonaa. Waa siday ku hanjabeen Xuutiyiinta oo fadhigooda yahay Sanca ee Yemen. Markii ugu horeysay Xuutiyiinta ayaa si rasmi a uga hadlay, sidoo kalena bayaan ka soo saaray booqashada Cabdiraxmaan Ciro oo ku tagay ee Israel, gaar ahaan magaalada barakeysaneed ee Qudus, madxafka halkaa ku yaala, isagoona kasoo muuqday, sidoo kalena oo xusay xasuuqii loo geystay Yahuudda sida iyagu ay aaminsan yihiin, kaasoo kasoo muuqday madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro oo ubaxay u saaraya taaladii dadka xasuuqay ee loo suray, waa sida iyagu ay aaminsan yihiin Israa'iiliyiintu. Xuutiyiinta Yemen ayaa jawaab cad ka soo saaray, iyaguna ay sheegeen inay qaadi doonaan markaan tallaabooyin cad oo ay ugu aargudayaan walaalahooda ee Muslimiinta ee lagu baabi'iyey Lubnaan, Yemen, Iiraan iyo wadamada kale ee Muslimiinta. Wasaaradda arrimaha dibadda ee maamulka Xuutiyiinta ee fadhigooda yahay magaalada Sanca ayaa bayaan ay soo saartay ku tilmaantay Ciro madaxweynaha ismagacaabay ee Somaliland, iyadoo sheegtay in booqashadiisa Israel ay tahay tallaabo ceeb ah oo sii fogeynaysa Hargeysa. Bayaanku ay daabacday wakaaladda wararka Saba ay maamulaha Xuutiyiinta ayaa lagu yiri: qof kasta oo booqda, gacan qaada ama aqoonsada dambiilayaasha dagaalka Sahyuunida waa inuu dareemaa ceeb iyo hoos u dhac. Wasaaradda ayaa Israel ku eedeysay in gacmaheedu ku wasaqoobeen dhiigga Carabta ee Falastiin, Lubnaan, Iiraan iyo Yemen, iyadoo ku tilmaantay Israel cadowga ummadda Islaamka iyo goobaha barakeysan. Xiriirka sii kordhaya ay Hargeysa la sameyneyso Israel waxba kama tarayo danaha Somaliland, mana gaarsiinayo ujeedooyinka ay raadinayso, ayaa lagu yiri ee bayaanka. Maamulka Xuutiyiinta ayaa sidoo kale sheegay in xiriirka Hargeysa iyo Tel Aviv uu Somaliland kasii fogeyn doono deegaanka Carabta iyo Islaamka, halkii uu horseedi lahaa aqoonsi iyo taageero siyaasadeed oo ballaaran. Bayaanka ayaa intaasi ku daray in dalalka Carabta looga baahan yahay inaysan ku ekaan cambaareen afka, balse ay qaadaan tallaabooyin muuqda oo looga hortagayo waxa uu ku tilmaamay tallaabooyinka ceebta ee Hargeysa. Cambaareynta Xuutiyiinta ayaa imaaneysa xilli madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro uu gaaray Israel, safar loo arko mid ka mid ah tallaabooyinkii ugu waaweynaa ee Hargeysa qaado tan iyo markii Israel ay noqotay midkii maamulkii ugu horeeyey ee xubinka Qaramada Midoobey oo si rasmi u aqoonsada ee Somaliland. Warbaahinta Israel ayaa sheegtay in safarka Ciro uu qeyb ka yahay dadaal lagu xoojinayo xiriirka labada dhinac, islamarkaana lagu wado in lagu furo safaarad Somaliland ku yeelato ee magaalada Qudus ee Hargeysa, oo Hargeysa ay u aqoonsatay caasimadda Israel. Tallaabadaas ayaa si weyn uga careysiisay dowladda federaalka Soomaaliya. Sidoo kale Midowda Africa ayaa horey u diiday aqoonsiga Israel ee Somaliland, isagoona sheegay in tallaabadaasi ay ka hor imaaneyso mabda ilaalinta midnimada, madax banaanida iyo dhuleed ee dalalka Afrika. Soomaaliya ayaa sidoo kale sheegtay in xiriirka Israel iyo Somaliland uu qeyb ka yahay qorshe khatar ku ah gobolka Geeska Afrika, halka Hargeysa ay ku adkeysanayso inay xaq u leedahay sameysashada xiriir dibadeed oo ay u adeega danaheeda amni, dhaqaale iyo diblomaasiyadeed. Bayaanka Xuutiyiinta ayaa muranka Somaliland iyo Israel siinaya xagal cusub oo ku xiran Badda Cas iyo siyaasadda gobolka. Xuutiyiinta oo taageero ka hela Iiraan ayaa muddooyinkii dambe si weyn ugu lug lahaa xiisadaha ka taagan Badda Cas, iyagoo weeraro ku qaaday maraakiib ay ku sheegayaan inuu xiriir la leeyihiin Israel ama ay u socdaan dekedaha Israel. Maamulka Sanca ayaa sheegay in Israel aysan ku guuleysan doonin qorshayaheeda ay ku wajahan Soomaaliya iyo Geeska Afrika, isagoona ballan qaaday in Yemen ay ka hor imaan doonto tallaabadaasi. Bayaanka ayaa sidoo kale lagu sheegay in Xuutiyiintu ay si buuxda u taageersan yihiin Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya si ay uga hortagto waxay ku tilmaameen mashruuca Sahyuuni ah oo lagu beegsanayo Soomaaliya, Geeska Afrika iyo guud ahaan ee gobolka.
Dowladdii Soomaaliya oo ku dhawaaqday inay diyaarisay militari xooggan oo ay ugu talagashay in ay gacanta ku dhigaan.
Guud ahaan deegaanada Somaliland, gaar ahaan deegaanada xaaladda adagi ay ka taagan tahay ee marka la fiiriyo Berbere ay ugu weyn tahay, taasi oo Israa'iil xalay ay ku dhawaaqday inay weeraradii Iiraan qayb ka mid ah diyaaradaheeda ay ka dhaqaaqeen dhinaca Soomaaliya. Xaaladda Bariga Afrika oo cakiran iyo Soomaaliya oo ku dhawaaqday in si ay u soo afjarto buuqani iyo walaahowgani taagan, isjiijiidka taagan, ay diyaar u tahay inay ciidamadeeda geyso gobollada waqooyiga Soomaaliya. Waraysigii xalay Aljasiire ka baxay nuxurkiisii ayaan ku hayaa. Qof kasta oo muuqaalkani soo gaaro ha share gareeyo, meel fogna ha gaarsiiyo, ugu yaraan shan mar like si aragtidaada qaybta commentiga. Waayahay, xalay telefishinka CNN warbixin ayuu daabacay. Warbixintaasi waxa uu ku soo gudbiyey waxa loogu yeeray in Israa'iil ay kaalmo dhinaca locationada ah ay ka heshay dalal ay ka mid yihiin Imaaraadka Carabta, Azarbajaan iyo Ciraaq iyo gobolkani waqooyiga galbeed ee Soomaaliya ee Somaliland. Israa'iil waxa ay ku tooqday in halkaasi ay ka samaysay duulimaadyo guulaystay oo lagu beegsaday meelo kala duwan. Dabcan, Iiraan weerar Soomaaliya laga qaaday ujeeddadu maaha inuu gaaray, ee ujeeddadu waa in halkaasi lagu sameeyey iskala beddel iyo weliba in lagu diyaariyey qalab casriya. Dabcan, haddii weerar la qaaday oo wax la duqeeyena, waxay noqon kartaa kooxda Xuutiyiinta dalka Yemen, taasi oo iyadana khatarteeda leh. Iyadoo taasi laga jawaabayo, telefishinka caalamiga ah ee Aljasiira qaybta afka Carabiga ayaa sida halkan aad ka arkayso waxa uu la xiriiray Cabdulaahi Warfaa oo ah safiirka Soomaaliya ee Itoobiya, ahna ninka u qaabilsan Midowga Afrika. Dhowr su'aalood ayaa la weydiiyey. Waxa ugu weynee ku aadan waxay ahayd dhaqdhaqaaqyada gobolka ka socda iyo qorshaha Soomaaliya. Safiirku waxa uu sheegay, Mr Warfaa, in Soomaaliya qorshe weyn ay ka leedahay, ayna aragtay dhaqdhaqaaqyada xargagoostay ee ka socda gobollada waqooyiga Soomaaliya ama Somaliland. Mr Warfaa waxa uu ku dhawaaqay in dowladda Soomaaliya ay diyaarisay cutubyo diyaarsan oo ay doonayso inay ku qabato magaalooyinka Berbere iyo Hargeysa, iyaga oo halkaasi ka samayn doona waxa loogu yeeray in ay ka hirgeliyaan Soomaaliya iyo mabaadi'da Soomaalinimada, maadaama halkaasi laga aaminsan yahay kala go'a iyo kala tagga.
Xaaladda intaan inay kasii cuslaanayso horta waan filayaa. Saad maqlaysaan, Xuutiyiinta ayaa gebi ahaan waxay u hanjabeen Somaliland. Waxay leeyihiin haddii ay gacansaar la yeesheen nimanka iyaga ay koofiyad yartaa, waxay noqonaysaa in la doonayo in Xuutiyiinta laga beegsado waxaa weye Somaliland, halka ayadana la doonayo in gantaalo looga tuuro. Haddaba marka waxaad arkaysaan in Xuutiyiinta ay gebi ahaanbu Somaliland ay ugu hanjabeen in cilaaqaadka ay la yeesheen nimanka koofiyad yarta ay ka shallaayi doonaan, ayna noqonayso mid in badan ay ka shallaayaan, caqabadna ku noqonayso heshiiska nimanka ayaga ay la galeen. Haddaba reer Somaliland, maadaama ay maalmahan dambe aada ugu digrinayeen oy lahaayeen waxaan helnay cidna difaacdo, ma noqon doonaan nimankan iyaga ah kuwii difaaci lahaa, mise waxay noqon doonaan kuwo kula galay heshiis oo yacni aad is leedahay waa keliya waxay heshiis kula galeen in la burburiyo Somaliland, oo halka ayada ah ay yani waxaa weye iyagana fursad ka helaan in Somaliland xukunkeeda oo idil intay la wareegaan, ay markaa ayada halka ayada ay ayaga maamulkeeda si toos ay ula wareegaan, maadaama arrimahan iyaga ah ee haddeertan soo yeerayo ay u eg yihiin kuwo horay aan uga maqalnay culimmadeennii barakeysnaa, Allah u naxariistee, uu ka mid ahaa Sheekh Maxamed Urashaad, uu hore u sheegay, uu yidhi Somaliland sababta loo goynayo waxaa ka mid ah ee weliba ogolka laga leeyahay mise ogolaanshaha haddeerta Somaliland loo goonayo inay tahay in nimanka koofiyad yarta ah la doonayo in la siiyaa, yacni iyaga inay meesha dad ku beertaan ee weliba noqotaa xarun ee iyaga ay leeyihiin. Bal adigaan kaaga tegayaa muuqaalka oo aan kuleeyahay arrinkan iyada ah siduu kula muuqdaa, maxayna kula tahay haddii Xuutiyiinta haddeertan Soomaaliya ma filayo cabsi badan kama uu qabo Soomaaliya inay maanta dagaal ku qaadayso Somaliland, laakiin ma is leedahay Xuutiyiinta arrinkan iyada ah ee haddeertan ay ku dhawaaqeen waa mid ay ka baaqsan karaan, mise waa mid Ay dib ugu dayi karaan. Bal adaan kaaga tegayaa muuqaalka oo weliba aan ku leeyahay, bal aragtidaada waa inoo muhiime, aragtidaada ka soo dhiibo muuqaalkase, meel leerina noo gaarsiisid ha hilmaamin.